Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, ma tahay mid dareemayo calaamadahan saddexda ah? Kow, naqaska oo kugu dhegayo oo kugu soo laalaabanayo, iyo cariiri laabta aad ka dareemayso. Kow, xanuun guurguurayo oo marka qaarkood garbaha, garabka bidix ay kaa qabsanayo ilaa laabta. Saddex, oohin aad jeceshahay markasta inaad iska oydo oon sabab lahayn. Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaa ku dhibayo isha iyo xasadka wadna garaaca keeno ayaa ku dhibayo. Bismi illah, alxamdulilah, tanawullah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Isha iyo xasadka isla socdo oo wadna garaaca keeno iyo calaamaadka lagu garanayo. Kow, calaamadda koowaad waxaa weeye cariiri iyo culays si kada ah aad u dareemayso, laabtaana ka dareemaysaa, sabab cad oo caafimaad darraana ma jirto. Waxaa keenayana waa isha iyo xasadka wadna garaaca keeno ayaa ku keenaya xanuunkaas. Labo, wadna garaaca degdega ah iyo wadnaha inuu ku boodboodayo, dig uu ku leeyahay mar kasta ood maqasho Ilaahay kalaamkiisa ama lagu akriyo oo lagu tufo. Wadna garaacaas marka degdega waxa ku keenayo mar kasta qur-aanka la akrinayo ama lagu tufayo waa il iyo xasad wada socdo wey. Saddex, walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo si kada u dareemayso, iyo hami fara badan oo aad dareemayso, sabab la taaban karana aan lahayn. Aad ba welweleysaa, aad ba u baqaysaa si kada ah, mar kasta maaha, marmar. Waxaa kugu badan marka walwalka ayaa aad kugu badan. Waxaa keenayana waa isha iyo xasidka wada socdo oo wadnaha qabsanayo. Afar, xanuun guurguurayo, marka qaarkood garbaha uu kasoo bilaabanaya ama garabka bidix uu kasoo bilaabanayaa ilaa wuxuu gaarayaa laabta ayaad ka dareemaysaa. Waxa kugu keenayana waa isha wadna garaaca ama wadnaha qabsato iyo xasidka isla socdo. Lix, cabsi aan yacnaa macquul ahayn oo fara badan baad dareemaysaa, walbahaar iyo walwal joogta ana waad dareemaysaa. Waxa keenayana waxaa weeye isha iyo xasidka wada socdo oo wadnaha ku dhegan ama wadnaha xanuujinayo. Toddobo, oohin aad jeceshahay inaad iska oydo mar kaste ama iska oynaysaa mar kaste, sabab keenaysa inaad oydana ma jirto. Ma ciishoonin oo ciilmaada dareemin, wax kaa oohayo oo dhibaata kuma dhicin, mar kastana waa iska oynaysaa. Sababkuna waxaa weeye il iyo xasad wada socdo ayaa ku dhibaataynaya oo wadnaha kaa haysto. Sideed, cajis aad u adag iyo culays jirkao dhan aad ka dareemayso. Waa iska caajisan tahay, waxna ma qabsan kartid, si adag baad u caajisan tahay oo xarakaadkii, dhaqdhaqaaqii, waxqabadkii ayaad ka caajisaysaa. Culays baa kuu dheero, jirkao dhan ba yaa ku culus. Waxaa keenayana waa xasadka iyo isha wadnaha kaaga dhegan ama wadnaha ku xanuujinayo. 9, hurdo la'aan ama hurdo marna aad soo kacayso, marna aad seexanayso, ay la socoto riyo cabsi iyo sas wadato. Waxa ku keenayana waxaa weeye isha iyo xasadka isla socdo oo wadnaha ku dhegan ama wadnahaada dhibaataynayo. 10, waxaad ka cararaysaa dadkoo dhan, gaal iyo muslimba. Waxaad kaloo ka cararaysaa cibaadada mararka qaarkood. Kadib adiga oo nas yacnaha si kumeel gaara u nasanayo, mar kastood ay dhacdo si kumeel gaara u nasanayso, waxaa dhacayso in aad ka cararayso dadka iyo cibaadadii mararka qaarkood. Waxaa ku keenayana waa il iyo xasad wadnahaada haysto wey oo wadnahaada dhibaataynayo. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allana hana wada xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo kulligeenba. Meel kastoo joognaba Ilaah noo amaansado. Shar iyo shaytaan iyo xaasid iyo saaxirba Ilaahay baan ka magangelnaa naga qabto. Intu Ilaahay u qadaray ee ilimka Ilaahay u dhacdina Ilaahay ha ka dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaa ilmaa dhalay inuu noo toosiyo oo tarbiyo iyo diin iyo alla ka cabsi noogu irsaaqo. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Alikhlaas licilaaji alamraad, waa meelaha dadka qur'aan ku saaran. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si dad badan oo walaalaha ka mid ah oo wadna garaaca iyo wadna xanuunka dareemayo oo dhakhtar ka soo daalay ay u arkaan, kadibna ay isaga daaweeyaan Ilaah kalaamkiisa. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.